Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi Hadraawi baa dadka markuu la hadlaayo wuxuu yidhaahdaa, haddaan waxaan idiin sheego oo ay ku dhegaysataan waayo, hay dhegaysanina, iska hadla. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddii aanu macna idiin samaynin, iska sheekaysta. Waan ogahay oo wuu idiin samaynayaa, waayo waxaynu caawa halkan u wada joognaa laba arrimood baa ugu muhiimsan. Mid waxa weeyaan inaanu xog idin siino xisbiga iyo waddankiiba, midna waxa weeyaan inaanu idiin mahadnaqno. Mahadnaqa haddii aan ku horeeyo, dhammaan dadka reer UK ee ka kala yimi, gaar ahaan dadka gobollada ka yimi. Galabtaanu shir lahayn oo qolada reer London waa la dacaadeeyaayo, iyagaa ugu dambeeyey. Qoladii Shafiil ka timi baa kasoo horreysay. Markaa qolada Shafiil sacab gaaraha loo tumo. Reer Londonna ballanta sidaa ha u dhaamaan. Intii anigu guddoomiyaha waan kasoo horreeyo, intii aan joogay magaalooyin doora baan tegay. Dad badan oo xisbiga ah iyo dad aan xisbiga ahaynba waxaan u helay waqti aan kula sheekaysto. Laba wax baa iiga soo baxay. Mid waxaa iiga soo baxay dadkaasi niyad jab weyni uu ku jiro. Niyad jabkaas ay niyad jabsan yihiinna ay Somaliland ka niyad jabsan yihiin, geedigii iyo hayaankii ay Somaliland ku socotay inay ka niyad jabsan yihiin, dariiqii aynu doonaynay Somaliland inay ku socotay inay ka niyad jabsan yihiin. Waana run oo way arkeen, oo waxaa niyad jabkaa ku ridayaa maaha been, maaha malaawaal, waa dhab iyo xaqiiqa ay arkeen. Waxay arkeen dowladnimadeennii iyo siday u baydhay bay arkeen. Waxay arkeen dowladnimadeennii iyo sida ay qabiil ugu noqotay bay arkeen. Waxay arkeen dowladnimadeennii oo aad maalinba maalinta ka dambaysa sii rifmaysa ayay arkeen. Laakiin waxaan leeyahay niyad jabku waa dembi marka waxa kaloo dhanba laga yimaado. Qur-aanka inoo diiday, diinta inoo diiday inay niyad jabno. Waayo sababtaa marka niyad jabno macnaheedu waxa weeye inagu isma aaminsan inaynu wax bedeli karno. Marka artu innaga qof kastoo inaga midi waa inuu aaminaa inuu isagu yahay agent of change, ciddii waxaan taagan bedeli lahayd inaynu inagu nahay. Taa waa inaynu aaminaa. Haddii kale dee maxaa meel aynu u soconanaa ma jirayso oo ma imanayso. Waxaa Daahir Riyaale markuu kasii degaayay dowlad madaxtinimada ayaa wuxuu yidhi, waxaan Kulmiye ku wareejiyey dal mida iyo dad mida. Run bay ahayd. 8 sannadood oo Kulmiyaha kadib, habeen dhaweyd baa la wareystay nin weyn oo Kulmiye ah oo aa wada garanaysaan, waa Jamaal Cali Xuseen. Wuxuu yidhi, Muuse halkii Riyaale noo Kulmiye ugu dhiibay hadduu ku celiyo waa guul buu yidhi. Muxuu qiray? Hadda waa xubin, anigu melihi, waa xubin weyn oo Kulmiyaa. Wuxuu yidhi haddii uu ku celiyo 8 sannadood ka hor halkaynu joognay waa guul la gaadhay buu yidhi. Ilaah baan idinku dhaariyey, bal hadalkaa u fiirsadoo qiyaasa. Dowladnimadu waa adeeg. Haddaanay caafimaad qofnaba siinaynin, haddaanay waxbarasho fiican bixinahaynin, haddii aanay samaynahaynin biyo saynahaynin dadkii, hooyada maanta waxaa laga yaabaa in marka meelahan aynu joognay aynu hadlayno aynaan si fiican oo qalbiga u dareensanayn mushkiladaha waddankeennii ka jira ee xaqaa'iqda ah ee dhabta ah ee aanay cidina ka murmi karin. Hooyada laga yaabo inay 60 jir tahay, carruur agoona haysato, guri yaroo cariisha ku nool, aan biyo helin, caafimaad helin, dhaqaalo kale meel ka helin, sixir bararka aragteen hor taagan yahay, habeenkii labada habeennimo intay dhabarka ku soo qaadato jirikaan, dabadeetana siday sidaa ugu foorartay golxa yeelatay. Meel wal oo waddankeennaa way joogtaa. Hargeysa xaafad walba way joogtaa.
Meel waloo kale oo waddankeennana way joogtaa. Hooyadaasi cidda ay sugaysaa waa dowlad wanaag iyo nidaam. Taasina insha Allah Waddani bay ka iman doontaa. Dowladnimadu, inuu qofku dowlad noqdo oo dalku uu dowlad noqdaa, waa the institutions, waa hay'ada weeye. Mushkiladayna haysataa waxa weeye arrintu hebel maaha, way kasii gundheer tahay. Way sababtoo hay'adihii dawliga ahaa ayaa waxay isu haystaan inay qof u shaqeeyaan. Booliiskii baa isu haysta inuu qof u shaqeeyo, commissionkii baa isu haysta inuu qof u shaqeeyo. Hadda waa la sharfay, waxaa la yidhi hay'ad madax bannaan oo qaran baa tihiin, dadka u xaq soora. Kitaab baa lagu dhaariyey, way dhaarteen. Aan u ducaynay inaanay dhaartii qabanin, shaqadoodii waynu aragnay. Eeg, marka mushkiladdu waa maxay? Waxay u arkaan qofkan meesha joogay ugu sarreeya uun inay u shaqeeyaan. Cabdiraxmaan ma dhisi doono hay'ado dawli oo isaga u shaqeeya. Insha Allah wuxuu dhisi doonaa hay'ado dawli ah oo qaranka iyo ummadda u shaqeeya. Ummadduna waa hooyada aan ka hadlaayo, sidii biyo loogu heli lahaa. Dadku markay og yihiinay si dhaba u og yihiin hay'adaha dawligiina iyaga u shaqaynayaan, maxaa la idhahdaa, maxay qoorqabad laguma waraabiyo. Yacni intuu halkaa isa soo taagoon maanta oo dhan la hadlo, dowladda ku kalsoonaada, hay'adihiina ku kalsoonaada, dowladdiina jeclaada, Somaliland jeclaada, iskama timaado. Jacaylku ma aha la iskama yimaadee, waa la kala kasbadaa. Siduu ku yimaadaana waxa weeyaan in la arkay institutions iyo hay'ado dawli oo cadaali ahoo dadka iyo dalku ay leeyihiin. Waa social contract, inaad adiguna xaqaagii aada hesho, xukuumadda iyo hay'adaha dawligiina ay xaqoodii helaan. Laakiin haddaanay institutionskii, imika Ceel Afweyn imise sannadood bay mushkiladii ka taagnayd. Hay'ad kasta oo dawli ahoo waddankeena ka tirsan, ama hadday militariga tahay, hadday maxaan ku dhahdaa wasaaradaha tahay, way isku dayday in xalliso. Waxay u xallin kari weyday waxa weeye hay'ad dawli aanay ahayna waa ashkhaas. Markaa dee dadkii qofkii dee fikradiisu kugu xukumayaayo, marna way ka xumaanaysaa, marna way u hagaagaysaa. Laakiin wuxuu markuu institution yahay, institutionka amaba hay'adda dawligii dee system iyo nidaam lagu wada qanci karo oo la wada jeclaysan karo oo dadka u dhex noqon kara ayay leedahay. Marka waxa aynu u baahan nahay inaynu gunta halkay tahay ugu daadegno oo institutionskii iyo hay'adaheenii dawliga ahaa sidii loo dhisi lahaa taladeedii aynu la nimaadno insha Allah. Iminka ma muuqato, xukuumaddana kama muuqato, waayo sababtoo ah dee 8 sannadood kadib hadday filayaan in halkii loogu dhiibay Riyaale ugu dhiibay ay dib ugu celiyaan, Ilaahay haynaga badbaadiyo. Waxa kale ay naga qaldamay maaha dowladnimadii oo keliyaata. Marar badan waxaan maqlaa tiyoo laga hadlaya civil society-ga. Civil society-ga waa cod saddexaad oo madax bannaan oo loogu talagalay marka la qeexayo de yacni sida uu civil society-gu yahay, loogu talagalay inuu noqdo cod critical ah. Critical macnaheedu waxa weeyaan waa cod dhaliili kara, taageeri kara systemka jiro oo dhan, hadduu mucaarad yahay iyo hadduu muxaafad yahayba. Anigu intii aanay doorashadu dhicin ka hor xisbiga kumaan jirin, hay'ad madax bannaan baan u shaqaynayay. Nairobi markan tago oo maxaan ku dhahdaa gaalada, maxaan ku dhahdaa weliba qolyaha Ingiriis oo aan la shaqayn jirnay, moogtahay Ingiriisku xanta ma qariyaan. Markaad la sheekaysato, nin baa waxaa la yidhi nin buu beri wax la daadaawan jiro, markaasuu dabadeetna malaa qolo kale uga sheekeeyo oo yidhi hebel habeen xaaji, de nin xaaji weyn oo la yaqaano qaadlaa. Markaasuu deetana yidhi hebel habeenkii filmaan buu daawadaa ayuu qolo ku yidhi. Habeenkii dambe ayay isagii hebelkii oo wada fadhiya ayuu yidhi waniyo waxaa la yidhi filmaan baa daawataan, waan kaa tegaya. Qoladii baa xanaaqday, waxay tiri war maxaad xaajigii noogu dirto? Ninkii berigii dambe waxay idhahdeen xanta fariin buu moodaa marka cid lala xanto. Marka horta qolada gaaladu markaad la xamato cid inta badan way u sheegaa. Marka waxay ku odhan jireen, waana dhab weeye, ma aha been, anuu xataa emailaan arkay hay'ado waaweyn oo civil society-ga waddankeena ka midii ay qoreen oy direen oo ay Kulmiye ku ammaanayaan oo ay Kulmiye ku taageerayaan oo ay leeyihiin Kulmiyaa guulaysanaya oo ay leeyihiin danta ummaddu Kulmiyay ku jirtaa.
Oo ay leeyihiin nabadgelyadu Kulmiyay ku jirtaa, oo ay Kulmiye ku taageerayaan. Miyuu maanta intuu yimaadaanu xogayihii guuda qofkii caynka ahaa in arkay uu odhan karaa civil society baanay madax bannaan? May odhan karo. Civil society-gu hadday doonayaan, dadka reer Kulmi Wadani oo dhanna waanu sheegaya, ama dabad ha joogaan ama gudaha ha joogaan, hadday doonayaan inaan la shaqayno, waa inay ismuujiyaan. Waana very simple siday isu muujinayaan. Soomaaliya waynu ognahay oo dimuqraadiyadii kama jirto. Ma akridaan warbixinada ay soo saartay Heritage Institute? Xukuumadda Soomaalida siday u dhaliisha ma aragteen? Waxaa mushkilad waddankeenna ka jirta weli miya aragteen urur madax bannaan oo reer Somaliland oo warbixin ka soo saaraya? Miya aragteen iyagoo xuquuqal insaan ka hadlaya? Intaasoo qof baa maalin kasta la xidhaa oo cadaalad darro loo xidhaa oo dulmi ku dhacaa. Miya aragteen cid ka hadlaysa? Dee markaas bihinbihiska iyo intay halkan yani ay yimaadaan oo xafiiska Wadani yimaadaan oo yidhaahdaan waxaan nahay civil society-gii, xisbiga horaa loogu qaniinay, markaa mar labaad laguma qaniini doono haddii Ilahay insha Allah. Laakiin maalintay xalaaloobaan, cidda u horeysa la shaqaynaysaa waxa weeyaan innaga. Michael Keating baa maalin dhaweyta Hargeysa kula kulmay civil society-ga. Ka hor intaanu la kulmin buu madaxweynaha Somaliland la soo kulmay. Intii Muuse ku yidhi bay iyaguna ku yidhaahdeen. Waa xaqiiqa. Isagiibaa la yaabay, wuxuu yidhi intan Muuse ii soo sheegay madaxweynihii wax ka duwan ma haysaa? Markaa fariin madaxtooyada laga soo organize gareeyey dee dhegaysan kari mayno, waayo sababtaa Kulmiye dee waan is haynaa, taladii dalkaan isku haynaa. Haddaad adigu Kulmiye noqonayso, dee way kuu madax bannaantay noqon, laakiin dee laba shaadhaa noo soo xidhanin fadlan. Cid kasta oo qaranka u shaqaynaysa, hadday wakiilada Somaliland ee dabadda jooga tahay iyo hadday civil society tahayba, oo midnimada iyo wadajirka iyo umadnimada qaranka Somaliland u shaqaynaysa, waynu la shaqaynaynaa. Laakiin cid kasta oo Kulmiye u shaqaynaysa oo xisbi u shaqaynaysa, dee xaqii nooguma laha inayna weydiistaan inaynu la shaqaynee, hayse soo xalaaleeyaan marka hore.